بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى. بسم الله، إلهي magaciis ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Walleyli habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaa markuu daboolo khalaa'iqda. Wannahaari maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa markuu muuqdo oo feedmo. Iyo wamaa allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka iyo wal unsaa dhiddiga. Inna sacyakum camalkiinu shaqadiinu la shataa mid kala tagsan waaye. Fa ammaa man qofkii acdaa siiya oo wattaqa is-ilaaliya oo isjira oo Ilaahay ka cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu kaas waxaan u fududay doonnaa oo u diyaari doonnaa lilyusraa tii xaaladdii fudeedka badneed. Wa ammaa man qofkii bakhila bakhiila oo wastaqnaa deeqtoomay oo wakadaba beeniyey bilxusnaa tii wanaagga badneed, fasanuyasirhu kaas waxaan u fududay doonnaa oo mataqaana u diyaari doonnaa lilcusraa tii culayska badneed. Wamaa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa idaa taraddaa markuu halaagsamo oo naarta uu ku shalwado. Inna calaynaa korkayna ayuu ahaaday lalhudaa hanuunka, wa inna lanaa annaga ayay noo sugnaatay lal aakhirata aakhira iyo waluulaa adduunka. Fa andartukum waxaa idinkaga digayaa naaran naar ayaa idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa huraysa, laa yaslaahaa naartaas geli maayo ila al ashqaa midka nasiibka daran oo dhul darsada mooyaane, alladii kaasoo kadaba beeniyey wa tawallaa jeestay. Wasayujannabuhaa naartaas waxaan ka fogay doonaa oon ka dheeray doonaa al atqaa midka Ilaahay ka cabsaday, alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa yatasakaa xaalo uu isdahiraayo, walxaal ayuu siinayaa maa liaxadin axadna ayna ugu sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin wax nicmo ah, nicmadaasoo tujzaa la abaaliyo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi rabbigiisa wejigiisa raadintiisa mooyaane, rabbigaasoo al aclaa ee sarreeya. Walasawfa yardaa wuu raalli noqon doonaa. Suuratu Leyl, suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Leyl. Maka ayay ku soo degtay, aayaadkeediina waa 21 aayad. Tartiibkeeda misxafka Qur'aanka markii kor laga soo tiriyana waa 92, kelimaadkeeduna waa 71 kelimo, xuruufteeduna waa 312 xaraf. Walleyli idaa yaqshaa, idaadaas darfu zamaan ayaa lagu fasiraa, darfu zamaan waaye. Waxaana laga wadaa idaa yaqshaa habeenkii markuu daboolo dhulka iyo khalaa'iqda mugdigiisa uu ku daboolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii ayuu ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wuxuu rabu ku dhaaran karaa. Ilaahay makhluuqaadkiisana wuxuu ugu dhaartaa weyninkooda darteeda ayuu ugu dhaartaa. Ilaahay wuxuu doono ku dhaaran karaa, amaa annagu Ilaahay cid aan ahayn kuma dhaara karno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi ow liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Qofkii Ilaahay cid ahayn ku dhaartana qofkaa shirkul asqar ayuu ku dhacay. Hooyadii Allah iga qaado, aabbahay Allah iga qaado, wax noocaas camal lama ogolo weeyaan. Ilaahay magacaantiisa way fara badan yihiin, 99 magac weeyaan inta la og yahay. Marka waa ku dhaaran kartaa mid kaarta ku dhaaro, laakiin wax kale ha ku dhaaran weeyaan, lama ogolo. Wannahaari idaa tajallaa, maalinkii markuu waadixo oo caddaado oo daahiro oo feedmo. Wamaa khalaqa adakara waalunhaa, wamaa maadaas waxaa lagu fasiraa mawsuuliyo, waxaa kaloo lagu fasiraa masderiyo. Annaga hadda mawsuuliye ayaan ku fasirnay. Dakar lab iyo dhidhig, Aadam iyo Xawaa iyo dakar nin kasto iyo mataqaanaa dhidhig kasta ayaa soo gelaya weeyaan. Wax kasta oo laba iyo unsa ayaa soo gelaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Inna sacyakum la shataa, camalkiina wuu kala tagsan yahay. Waa jawaabu qasamkii meeshaan. Camalkiina waa la shataa, mutabaacid mutanawic weeyaan camalka adduunyada aad ku qabanaysaan. Fa amaa man acdaa wattaqaa, qofkii siiya wax allaala wixii la siin lahaayo dham oo munaasab u ah in la siiyo, xoolihii iyo sharafti iyo cilmiga iyo wakhtiga iyo Wax allaale wixii laisku saacidayn lahay qofkii siiya, markuu siinaayana Ilaahay dartiis u siiya oo Ilaahay wejigiisa ula jeeda macnaha, oo riyaa iyo sumcad aysan ka ahaynin. Wattaqaa oo wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagga badneedna rumeeya. Waxaa lagu fasiraa xusnaadaas kelimatu tawxiid waa lagu fasiraa, jannadana waa lagu fasiraa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaadah walaa yarxaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah. Xusnu thawaabna waa lagu fasiraa, xusnu lcadaana waa lagu fasiraa, waxyaala badana lagu fasiraa. Fasanuyasiruhu lilyusraa, Ilaahay wuxuu leeyahay kaas waxaan u fududaynaynaa tii fudeedka badneed, yacni acmaasha aakhiro oo jannada lagu geli lahay ayaa mataqaana qofka loo fududaynayo weeyaan. Acmaasha oo jannada lagu gala ayaa u fududaanaysa weeyaan, sida iimaankii oo kale, tawxiidka iyo salaadii wix lamid oo kale weeyaan. Qofkii bakhiila, wa amaa man bakhila wastakhnaa, qofkii bakhiila wax allaale wixii lasii lahay bakhiila, oo kaas aan soo sheegnay cagsigiisa ah oo basiidkiisa ah, oo deeqtooma, oo mataqaana ka deeqtooma Ilaahay xasanaadkiisa iyo abaalkiisa ka deeqtooma, oo wakadaba bilxusnaa, tii wanaagga badneedna beeniya, kelimatu tawxiid iyo jannadii iyo sawaabkii beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, kaasna waxaa loo fududay doonaa tii culayska badneedoo wax allaale wixii naar lagu geli lahaay oo camala ayaa loo fududaynayo weeyaan. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum wa umlii lahum ina kaydii matiin. Fa amaa man acdaa wattaqaa laga soo bilaabo ilaa iyo meeshaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam asiga iyo asxaabtiisa ayaa maalin maalmaha kamida janaase qof dhinta ay duugaayeen. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin ilaa waqad kutiba maqcadahu min annaar, qof ma jiro ilaa meeshuu naarta ka geli lahay way qoran tahay. Markaasi asxaabta waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay, maxaan isku dhibaynaa marka, maan iska tala saarana Ilaahay? Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: camal fala, qof kasta waxaa loo yasiray oo loo fududeeyey wixii loo abuuray. Qofkii naar loo abuuray naartii ayaa loo fududeynaya wixii lagu geli lahay, qofkii janno loo abuuray inuu galana wixii jannada lagu geli lahay ayaa mataqana loo fududeynayo weeyaan. Marka camal fala ayuu yidhi nabiga sal lay wasalam. Wamaa yuqnii canhu maaluhu idaa taraddaa ina calayna lalhudaa. Hanuunkan hidaayatu dalaalati walirshaad ha ahaado ama hidaayatu tawfiiq walilhaam ha ahaadee, lamadaba ha ahaade, Ilahay wuxuu leeyahay korkeen ayuu hanuunka ahaaday. Wa cala Allaahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir walow shaaa lahadaakum ajmaciin wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcasa rasuulaa. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhire iyo adduunye annagaa iska leh. Ilaahay marka wuxuu u isticmaalay jamac, wa ina lanaa annaga, Ilaahay asiga la isku jeedaa. Ilaahay wax badan camal iska dhigay, kullu shayin biyadih, maxaa yeele Ilaahay shay kasta gacantiisa ku jiraa weeyaan. Fa andartukum naaran taladaa, Ilaahay naar ayuu nooga digayaa jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu dhahay fa andartukum naaran, al naara ma dhihin, naaran ou dhahay, al ma gelin. Ha, Ilaahay wuuna kareeyey, ma macrifaynin. Ha, macnaha waxaa noola sheegaya naartaas inay weyn tahay, waxaa loo nakareeyey inay weyn tahay ayaa noola sheegaya weeyaan, ay aad u weyn tahay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: ittaqi naara walow bishiqi tamra, naar iska jir, timir jeexeedba aa sadaqa u baxsatide, naar ha gelina, iska jir naar, naar meel la gala maahane. Laa yaslaahaa ila alashqaa. Ha, kan waa gaalkii, qofkii gaalka ahay weeyaan, qofkii dhul darsaday oo hoogay bisa uun gelaya naartaas, cid kale geli mayso, kaasoo beeniye oo jeestay, alladii kadaba watawallaa. Waxaa lagu fasiraa Ubay bin Khalaf iyo Abujahl lagu fasiraa, laakiin macnaha Ilaahay baa garanaayo, cid kasta ayaa soo gelaysa weeyaan oo waxaan samaysa. Wasayujannabuha alatqaa, meeshan laga bilaabo ilaa aakhir suura laga gaaro waxay ku soo degtay Abubakr Sidiiq. Cali bin Abi Daalibna waa la sheegaa, laakiin Abubakr Sidiiq inuu kusoo degto ayay u badan tahay. Maxaa yeele Abubakr wuxuu samey jiray addoomanka ayadoo la cadaabayo oo la ciqaabayo inuu soo gato ayuu Ilaahay dartiis u xorey jiray weeyaan. Ha, nabigana sal ly slam xoolihiis ayuu ku garab istaagay weeyaan Abubakar. Waa garanaysaan Abubakar iyo Cumar maalinkii nabiga sal ly slam xoolaha uu u diray, xoola ii keena uu dhahay, Abubakar gurigiisa dhan wixii yilow keenay, Cumarna nisow keenay. Cumar kadib waa u qaray, wuxuu yidhi Abubakar maanta kadib, wuxuu yidhi khayr kuma gaaraayo, asaa u qarabo. Marka Abubakar cid gaarayso nebiga kadib ma jirta weeyaan. Abubakar uu fadli badan ummadda. Marka ilaa wasayujanabu ilaa suuradda dhamaadkeeda laga gaaro Abubakar ka hadlaysaa weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaa, markuu daboolo khalaa'iqda, mugdigiisa uu ku daboolo iyo dhulkaba.
Wannahaari maalinkii ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa markuu feedmo. Wamaa allihii ayaan ku dhaartay, ambo masdariya ka dhago, wamaa khalaqa dakara walunsaa, lab iyo dhidhig abuuridoodan ku dhaartay, masdariya qanamkaas, ambo mawsuuliya ka dhig. Wamaa allihii ayaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara labka iyo walunsaa dhidhiga abuuray. Ina sacyakum camalkiinu la shataa mid kala tagsan waaye. Fa amaa man qofkii acdaa siiya oo wattaqaa isjira oo Ilaahay ka cabsada oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu midkaas waxaan u fududay doonaa oo u diyaari doonaa lilyusraa xaaladdii fudeedka badneed. Wa amaa man qofkii bakhila bakheela oo wastaqnaa deeqtoomay oo wakadaba beeniye bilxusnaa tii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu kaas waxaan u fududay doonaa oo u diyaari doonaa lilcusraa xaaladda culayska badneed. Wamaa yuqnii deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa idaa taraddaa markuu halaagsamo. Ina calaynaa korkayna ayuu ahaaday lalhudaa hanuunka, wa ina lanaa annaga ayay noo sugnaatay lal aakhirata aakhiro iyo waluulaa adduunkaba. Fa andartukum waxaa idinkaga digayaa naara, naar baa idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa huraysa, laa yaslaahaa naartaas geli maayo ila al ashqaa qofka dhul darsada mooyaane oo nasiibka daran, alladii kaasoo kadaba beeniyey oo tawallaa jeestay. Wasayujannabuhaa waxaa laga fogeynayaa naartaas oo laga dheeraynayaa al atqaa midka taqiga ah oo Ilaahay ka cabsaday, alladii kaasoo yu'tii siiya maalahu xoolihiisa yatasakaa xaalo uu isdaahirinaayo. Walxaal ayuu siinayaa maa liaxadin axna qofna aysan ugu sugnaanin cindahu agtiisa min nicmatin wax nicmaa wax abaal mataqaa nicmo ah oo tujsaa la abaaliyo. Markuu xoolaha bixinaayana cid hadda ka hor wax u qabatay oo asxaan u samaysay oo uu abaalgudaayo saas ma aha, ee wuu iska siinayaabo. Ciddii abaal mataqana u gashay cidaan u gelinbo Ilahay dartiis u siinayo weeyaan, Ilahay wejigiisa u bixinayo. Waa kana ila ibtiqaa'a wajhi rabbil aclaa, Ilaahay wejigiisa u bixinayo. Ila ibtiqaa'a wajhi, wix Ilaahay wejigiisa loo bixiyo kuwaasa ajir laga hela oo janna lagu galaa weeyaan. Laakiin wixii qaab kale loo bixiyo wax laga helaayo ajra ma jiro. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa raadintiisa mooyaane, rabbigaasoo alaclaa ee sarreeya. Wala sawfa yardaa, wou raali noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.